War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeynaya fashilinta shirweynaha la doonaya inay yeeshaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, xal waarana looga gaaro arrimaha cakiran ee dalka. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland lagalama tashan, xilliganina ma jirto cid wax weydiisay. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland haddii ay shalay tagtay, Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna way tegi doonaan, waxayna qaadi doonaan wadadii ay qaaday Somaliland, maadaama xilligani dowladnimadii Soomaaliya lagu koobay magaalada Muqdisho. Waa eedeymo iyo sidoo kale waxyaaba xilligani loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga digayaa ku dhaqaaqida wax ka bedelka dastuurka xilligan iyo cutubyada uu doonayo inuu si weyn u bedelo. Xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidaas yiri. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono, muddo kordhin sharci darraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayuu ka dagaalamay, isaga ayaana qori u qaatay. Maanta ma jirto cid ka aqbalaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin haatan sharci darraa. Tilaabadii uu qaaday ayaana laga qaadi doonaa. Sidaasi ayay xilligani ku doodayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Musharax madaxweyne haatan xisbi hogaamiye ayaa tilaabadaasi ku dhawaaqay, iyana waan idinla wadaagi doonaayo. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu eedeeyey xilligan inuu doonayo fashilinta kugushi uu dhigay ee la doonayo in 1da ee bisha fooda nagu soo hayso ay ka furanto magaalada Muqdisho, loogana wada hadlo arinta xaalka cakiran ee xilligani Soomaaliya. Wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale arrimaha kale ee haatan taaganna waxay yihiin qorshe uu doonaya madaxweynuhu inuu ku fashilay gogashaasi, waana qorshe xilligani la tilmaamay inay tahay tallaabo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu gebi ahaanba ku weeqo. Xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuur, arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo, sidoo kale dhammaanba qorshayaasha socda, waa kuwa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku go'aansaday weeqida arrintaasi iyo sidoo kale inaysan tillaabadaasi marnaba suurtagal ahayn. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Carab, waxuuna si toosa u sheegay kuna eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan qorshaha la waday iyo sidoo kale tillaabada muuqata inay tahay iyo sidoo kale weliba wax kabeddelka dastuurka midaan lagala tashan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, suurtagalna aysan noqonayn arrintaasi fulinteeda. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa la leeyahay bil kalaa lagu daro. Ummadda wax ka dhexeeya waxaa la rabaa baalkii 5 maalmood, 6 maalmood in lagu sameeyo arrintaas. Marka annaga qaybna kama nihin, mana taageersanin. Waxaa weeye wax waana Soomaali. Hadda Somaliland baa maqan. Waxaa laga yaabaa labada gobol oo kalena waxaan hadday dhacaan inay raacaan. Haddii madaxweynaha danka ma leh, waxaa weeye caasimadan haystaa waaye, periphery magaalada banaankeeda wax iga galay ma laha. Calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa ama ay dhegaysanaysaa. Meediyahana waa salaamayaa, saaxiibadayna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sida uu sheegay guddoomiyaha, annaga waxaan ka mid nahay guddiga dib ugeysta iyo la socodka dastuurka. Waxaa jirtay horay inaan oga shaqaynay afar chapter oo hore. Afartii chapter oo hore laga shaqeeyey oo la keenay baarlamaanka, kala qaybsanaan xoog leh ayuu keenay, ummadda Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan. Haddana waxaa la yidhi ha laga shaqeeyo shantan chapter oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shantan chapter waxaa ku jira qodobo siyaasi ah oo dastuurka tilmaamayo in laga heshiiyo, oo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobadaas waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, amnigaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, maaliyadda ayaa ka mid ah iyo revenue-ga, dakhliga sida loo qaabaynayo. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida loo qaabaynayo. Waxaasoo dhan waa inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan. Arrintaas lagama heshiinin oo maamul goboleedyada maqan. Annaga marka waxaan lahayn maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii arrimahaasu dastuurka tilmaamayo, oo haddii aan si wadar ogol ah aan looga heshiinin, in maxaa la dhihi jiray aan baarlamaan la geen karin, oo la sugo maamul goboleedyadaas oo arrimahaas laga heshiiyo, markaas kadib laga shaqeeyo. Arrintaas maysan dhicin. Waxaan kaloo dhicin, habraaca wuxuu tilmaamayaa dhegaysi dadweyne in dowlad goboleedyada la geeyo oo la geeyo, maxaa la dhihi jiray, lala soo wada tashado. Taniyo ari caddeeyaa la geeyey siday noo sheegeen, laakiin maamulka dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland lama tegin. Sidaa daraaddeed xuquuqda dadweynaha meeshaas ku nool oo ah in la wareysto oo ra'yigooda iyo inputkooda meesha la geliyo ma dhicin. Sidaad la socotaanna, dastuur sidiisaba waxaa weeye heshiis bulsho waaye. Waa inay dadka dhan ay heshiis ku yihiin. Waxyaabahaasoo idilma dhicin. Teeda kale, annaga guddiga ah waxaa weeye waa wada fadhiisanay arrintii, waa ku kala arag duwanaanay.
Annagoo ka heshiinin aan soo kala tagnay, annagoo ka heshiinin ayaan soo kala tagnay. Draftiga ugu dambeeya ama nuqulka ugu dambeeya inta la hagaajiyey gacan looma taagin oo lagama heshiin. Shintiriska la yidhi hadda baarlamaankaa la geeyey nalooma keenin oo maanan arkin. Waxaanu ku taagnayn waxaa soo socda shir dowladda iyo golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalka ajandahooda dastuurka ku jira, kuwii horaa buuq keenay, ha la sugo inta waxaan rajaynaynaa in la heshiiyo. Inta laga heshiinayo ha la sugo, yaa la geenin baarlamaanka, dastuurka la geenin. Marka la heshiiyo, haddii ummadda waa heshiisay, ha laga shaqeeya baarlamaanka si uusan duduleelo u yeelan. Madaxweynaha la shirnay anagoo guddiga ah, fariintaas waa gaarsiinay. Guddiga markaan shirayna fariintaas waa baalka waa u sheegnay, waxaan yaanan aan sugno shirkii madaxweynaha. Waxaan ku nidhi arrintaas niyad wanaaga loo baahan yahay ee madaxweynuhu arrintaa hala joojiyo, laakiin wuu ku adkaystay. Guddoonkii dhabar kaga taagan yahay, ciddii diiduu la hadlayaa. Sababtuu arrintaas u daba taagan yahay annaga concern weyn aan ka qabnaa. Macnaha wuxuu rabaa shirkan inuu fashilmuu rabaa oo aysan waxba ka soo bixin. Haddii uu shirka idaacad ka tahay, waxyaabaha concernka laga qaba saan u boobsiya. Baarlamaanka 28-ka bishuu ku egyahay, waxaa la leeyahay bil kalaa lagu daro. Ummadda wax ka dhexeeya waxaa la rabaa baalkii 5 maalmood, 6 maalmood in lagu sameeyo arrintaas. Marka annaga qaybna kama nihin, mana taageersanin. Waxaa weeye wax waana Soomaali. Hadda Somaliland baa maqan, waxaa laga yaabaa labada gobol oo kalena waxaan hadday dhacaan inay raacaan. Haddii madaxweynaha danka ma leh.
Xaaladda khilaafka dastuurka xilligani wax kabedelkiisa ee Madaxweyne Xasan oo haatan dadaalka xoogan ku bixinaya ayaa sii xogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Cabdulla Carab ayaana xilligani eedeymo aan horey loo arag u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxauna sheegay maanta xaaladda dalku ku sugan yahay inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in mugdi xoogan uu sii gelayo maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma doonayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu inuu xilligani miro dhalo, in hal waar laga gaaro arrimaha taagan iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligan in la isku calolfiyo badaintaba. Madaxweynuhu waxa uu ka shaqeynaya waxa weeye fashilinta shirkaasi. Waxaa kale oo dadaalaya sidoo kale waqti dheeraada intaba ku bixinaya xilligani Madaxweyne Xasan sidii maanta dowladnimada Soomaaliya kursigeeda kusii joogi lahaa, waana tallaabo muujinaysa kala taga Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba madasha ee mustaqbalka iyagu waxay si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga sheegeen kana shanqarinayeen wax ka bedelka dastuurka inuu saameyn xoogan u dhimi karo shirka ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo sidoo kale 1da ee bisha foodii nagu soo haysto shirweynaha la filayo inuu furmo, inay tahay tilaabo xilligani muujinaysa inay dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso fashilinta shirkaasi. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya iyo sidoo kale wax kabedelka maanta dastuurka ee tilaabadeeda uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegaya inay tahay mid xaaladda xilligani si weyn uga sii dari karta. Halka markaan qodobka uga gudubno, Cabdiraxmaan Cinte ayaa si weyn ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu ka shaqeynayo wixii isagu shalay u diiday, waxauna tilmaamay muddo kordhin sharci darra inay ahayd tallaabadii uu shalay Madaxweyne Xasan ka dagaalamay, qoriga iyo sidoo kale booshka u qaatay, maantana aysan cidina ka aqbali doonin tallaabadaasi, uuna sheegay inay tahay arrin si weyn uga soo horjeedaan. Caynte ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale xilligana waxyaabaha uu ku shaqeynayana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan marnaba la aqbali karin. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Aada u fiican, waa fursad kale oo fiican oo dowladda federaalka iyo madaxdeedu ay heleen in ay ku saxaan wixii ay soo khaldeen, oo ah mashruuca ah anaga keligay wax kasta iska samaysanaya anoonan cidna dadka ay khusaysa aan kala tashan, shaati isleegaa iska tolanaya inay ka imaadaan. Ani waxaan arkaa marka madashaan hadda la dhigay, macnaha kulankan hadda lagu baaqay, inuu fursad fiican yahay in lagu raadin karo, lagu baadigoobi karo xal lagu midayn karo ummadda Soomaaliyeed, annakoo halis dibadda ana haysato oo dalkeena weerar lagu yahay madax banaanidiisa iyo midnimadiisa dhuleed, kuma dhex doodi karno waxyaaba yaryar. Waxaan u baahnaa in la mideeyo. Waa fursadaan u arkaa, waa soo dhaweynayaa, kaalinta nooga beegan waa ka qaadanaynaa inay dadku isku soo dhawaadaan. Mar kale mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda, isagaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo najixinta gogol dastuurkan maaragtay madaxweynaha iyo kooxdiisu ay la ordayaan. Waxaa loo baahan yahay dastuurku waa heshiis bulsho. Haddaysan bulshada heshiis ku ahaynna, dee inuu iska socdo sax maahan, in laga soo laabtaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay nidaamka doorashada iyo wixii laga shaqaynayay ma ahayn doorasho loo dhan yahay. Dalka Soomaaliyeed waxyaabaha noo hirgalay 25-ka sano lasoo dhaafay waxaa ka mid ah teendhada sida lagu tago iyo xildhibaanadu kusoo baxaan. Dadka Soomaaliyeed aaday u dhibsadaan, waa wax aad u foolxun. Laakiin maalinta teendhada la galo oo madaxweynaha la dooranayo, natiijadeeda waa lagu wada qancaa. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay maalintaas waxa meeshaas ka dhacay inay yihiin wax daahfuran oo laisla ogol yahay. Doorasho marka waxaa lagu najixin karaa doorasho laisla ogol yahay in laga shaqeeyo.
3 bilood iyo wax aan ka badnayn baa hadda ka haray muddadii xilhaynta dastuuriga ah ee hay-adaha dastuuriga ah ee dalka madaxweynuhu ugu horeeyo. Waa in xal lagu gaaraa muddadaas gudaheed. Haddii laakiin ay dhacdo in la yidhaahdo kursigu waa macan yahay ee sanad iyo laba iska sii fadhinaya, shalay dadkii ugu qaylada badnaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa. Maanta marka ma dhihi kariyo kursigu waa macan yahay, waa iska sii joogaa. Waa ognahay inuu macan yahay, laakiin sababta loo sameeyey muddo xilada xilhayntu inay kooban tahay ayaa taas ah. Marka 3 bilood oo hartay, madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inuu tanaasul sameeyo, ummadda u turo. Midnimada dalka waxay ku jirtaa isaga oo maxkamad kusoo saaray Axmedoobe in lasoo qabto. Isagaa horta Kismaayo tegay oo Axmed Madoobe, madaxweyne Axmedoobe lasoo shiray oo lasoo fadhiistay, isagoo aanan kayskii maxkamadan waxba ka qaban. Dabcan Axmedoobena maxkamadiisu asna wax ka soo saaray. Marka horta la jiifiyaano banaan meeshay ka socota Xamar waaye. Taasaa kow ka ah. Dowladda meeshaan fadhida ayadaa ku caanbaxdaba la jiifiyaano banaan. Tii un bayna ku dhaqmi doontaa. Hadda qof shalay wuxuu dhahay waddankan xataa ka feker horta ma jiro. Maslaxadda guud in laga aado waa maslaxadda guud. Waxaa waaye maanta maaragtay waxaa noo yaala muddada xilhaynta dastuuriga ahayd oo 3 bilood ka hartay, dalkii oo duulaan lagu soo yahay, ilaa hadda doorashadii heshiis laga ahayn. Kuwaasaa u baahan in laga heshiiyo. Warqado maxkamado laga soo saaray oo si siyaasiya loo soo saaray ee aan loo saarin si garsoorka waafaqsan, marka horeba aan loo soo saarin, wax qiimaha ay horta ku fadhiyaan lama arka. Inaysan qiimo lahayn madaxweynaha asaaba noo sheegay. Kismaayo ka degay, ciidan oo u diray dhowr bilood ka hor, kadibna asaa ka degay oo la soo shiray maaragtay madaxweynihii. Madaxweynaha asaaba aqoonsado. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hor fadhiya horta waa arki doontaa, Cabdixaafido, oo qof iska wareysanaysa jirin. Horaan usoo galna filinkan xilligii Farmaajo ay dhacday, hebel ma aqoonsani, waa dembiile, waxay kusoo dhamaatay. Sababtana wax kale maaha, walaalow, dalkan qof amuu jiraa qabsan kara Raas Caseer ilaa Raas Kambooni intuu udhexaysa xoog ku qabsan kara amuu jiraa? Ma jiraa, ma jiro. Intaysan taas jirin waa laysku qasban yahay, laysma huri doono. Aan wada hadalna wax aan ahayn oo wax lagu xallin karna horta ma jiraan. Waxaa kaloo dhan waa iska riwaayad oo maalinba la jilo waayo. Waa su-aal aad u qiimo badan. Waxaad moodaa marka hore maahmaaha aan jeclahaa jirto, waxaa la yidhahdaa "Bootin libaaxle, kuftin sagaarole." Marka horena sidii libaaxa loo boodaa, hadhowna sidii sagaaraa loo soo kufaa. Waxaa ii muuqata caqligaas waa habdhaqan samaysmay. Fiiri horta horweynta dalkan ka talisa kana soo talinaysa muddada dheer, habdhaqana ka dhex samaysmay.
Kaasi wuxuu ahaa Caynte uu si weyn xilligani u dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan, sheegayna inay laga marmaan tahay in la wada fadhiiso iyo sidoo kale in la wada hadla intaba. Inta ayaanu ku sameyna dhamaanteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanala kulanti dambe oo xiisa leh.